Ciidankan idiin muuqanayo ee halkaas ee la fiiliyey, isla markaasna hadda diyaaradda sii raacayo, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la keenay maalmo dhoweyd Raskamboni. Waad ogeydeen Raskamboni iyo wixii ka dhacay. Ciidankaasi ciidan dhalinyar ah oo lasoo khalday oo aan waxba loo sheegin bay ahaayeen, laakiin waxaa weeye markii meeshii lagu kala calaf qaaday, ciidankaasi waxay isla garteen maamulka Jubbaland in dib loo celiyo, maadaama ciidanka xoogga dalka ay yihiin inaan la xabisin, la dhibaataynin, waxba aan loo geysanin, dib loogu celiyo xeryahoodii. Wayna dhacday oo waa kan. Bal aan daawano muuqaalka ee laga diyaariyey maanta ee ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya ee dib loogu celiyey ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskabooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa la soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa insha Allah. Ciidanka Haramcad ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimi malah. Dagaal baana noo qabtay. Bilaahi towfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, waanu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayay Shabaab. Cidda lala dagaalamayay Shabaab ma ahayne, waa ciidanka xoogga, waxaa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo nambar beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynaya, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaanno, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalanno ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Waxaad mooddaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliil idin ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu inagala joogo qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, Waxa weeye deegaamada xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxaa weeye qaybaha kala duwan ee daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland isku duuban sidii ugu fududayd ee musiibada loo maarayni lahaa iyay u maareeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya.
Haddaan intaas kaga soo tagno, waxaan maleynayaa ciidankaas wax badan uu kaaga baxay. Horta diyaaradda ciidankan lagu celiyey waa qaar ka mid ah diyaaradihii xadgudubka ku sameeyey Jubbaland ee maalmahan ku xanibnaa garoonka Sayid Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Diyaaraddii baa mataqaanaa Raaskambooni intii la geeyey yaa ciidankii laga buuxiyey, waa la diray. Wixii kale dhimanna sidaasaa mataqana iyagana loo dirayaa, wixii dhaawacna sidaasaa loo diray oo shalaa la diray, waad ogeydeen. Halkaas waxaa ka garan kartaa marka Jubbaland waxay ciyaartay door muhiim ah. Siyaasad aan caadi ahayn bay Jubbaland mataqaanaa ciyaartay. Waxay tusisay caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan jirin cadowtinimo Jubbaland ay u qabto walaaladood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay muujiyeen. Waayo haddii cadowtinimo ay jirto, ciidan intaa la eg iskamaysan fasixi lahayn, balse waxay tusiyeen in dhib meesha ka jirin ee dhibka Xasan iyo Xamse ay mataqaanaa iyaga ay abuureen, iyaga ay keeneen, iyaga mas-uul ka yihiin, dhallinyaradana lasoo khalday. Saa daraadeed marka wixii dhintay waa dhintay, intii dhaawacna mataqaanaa shalna qeyb baa la celiyey, haddana qeyb baa la hayaa. Wixii wanaagsanaa ee aan waxba gaarinna oo kuwa diyaaradda lagu celiyey oo caawa magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waa kaafi kala dheeri, way yaaban yihiin ciidanka. Ma dhici karta ayay isleeyihiin in qof aad cadow ka dhiganaysay oo aad sidii shaabka ugu soo duushay intuu gacanta kugu dhigo oo tartiib diyaaraddii lagugu keenay uu kugu soo celiyo, adoo uu ku xabisin, ku garaacin, ku dilin, ku bahadilin, waxba kuguma samayn, waxa kuu samayn. Waa yaab. Marka waxaan arkayay maalmahan iyadoo haddana laleeyahay shalay ilaa maanta dowladda iskuday kale ayay mataqaanaa sameynaysaa. Iskuday kasta oo Jubbaland laisku dayo in lagu dhibaateeyo ama wax loogu geysto, sidoo kale ma dhacaysa. Waxaa weeye kolley waa arkaysa xitaa maalinka ciidanka Jubbaland inay mataqana ilaa seerka xuduudda inay joogeen, wax dhib ah oo ay u geysteen dadna ma jirin. Magaalada Raaskamboni oo la cunaqabateeyeyna ood ogeedeen oo ciidanka mataqaana ay cunaqabateeyeen rafaadiyeenna, rafaadkii iyo dhibkii mataqaana waa ka baxday. Maanta waa arkaysan iyagoo adeeganayo oo mataqaana adeegii dib u bilowday oo dadkii ka baxay mataqaana dirirtii colaadii dhibka ka haystay. Marka dadkii gurbaantumayay ee lahaa mataqaanay hebel baa nagu soo duulay iyo hebel baa mataqaanay yaa kan sameeyey iyo waxbaa kana, siyaasad baa meeshan taalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamzana mataqaana mas-uulka aha, iyagaan dhibaatada waday. Ciidanka qarankana wax dhibaato ah ma aysan wadin, laakiin waa lasoo khalday, laakiin khaladkoodii baa la tusiyey bas, khaladkoodii ayaa la tusiyey. Caadi iyagoo dariiskoodii qabo, darajooyinkoodii wato, uma diyaaradda la saaray oo la celiyey. Intaa keliya wey, maca salaam, wax kale oo dhibaato ah oo jirta ma laha. Maanta waxaad ogeedeen in maalimadii shalay ee laba diyaarad dhanka Kenya ay ka degeen. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysa inay ciidamo intay soo daabusho ay mataqan xuduudda Kenya inay keento oo halkaas ay dagaal ay kasoo bilowdo mar kale. Kenya way joojisay, waxay tahay 14 beri meeshaas wax diyaarada oo Soomaaliya ka imaanayso ma imaan karta, way joojiyeen. Xogtaana iyada mataqan way soo baxday. Marka Xasan iyo Xamse iyo Khaalid marba isku day bay sameynayaan. Isku dayii koowaad waa ogeedeen, waa fashilmay. Dadkii dhanna waxay ku markhaati kaceen nin kastaba in isku daygaas uu ahaa isku day ismiidaamin aan caadi ahayn, waayo waa dulmi. Waxa ay wadeen dulmi cad bu mataqaanay ahaa in Jubbaland ay ku burburiyaan ay doonayeen, dulmigiina shaqeyn waa. Haddana isku day kasta iyo dulmi kasta oo isku soo dayaan Waddadii iyada ahayd bay mataqaanaya qaadayaan. Ciidankii shalay diyaaradda kugu celiyey way joogaan maantana. Ciidankii shalay aada laheedeen mataqaanaaye way isdhiibayaan, maantana way joogaan iyagoo isdhiibaynin oo wacdaraha artay mataqaanay sameeyey. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii dhaawactay Ilaah u bogodhayo. Intaa hadda la celiyeyna waxaan u maleen inay ciidamo sii jiri doonaan, in kale way ka fiirsan doonaan. Intaasaan daawa muuqaalka kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadiin.